Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan qeybtan ku eegi doonaa xaaladda magaalada Boorama oo kacsanaan xoogan ay ka taagan tahay, iska horimaad dadka shacabka iyo sidoo kale ciidamo taabacsan Corneyl Biixi, korneylka macangaga ee madaxa adag ee hogaamiyo maamulka Somaliland. Ciidamo taabacsan iyo dadkii shacabka ayaa si toosa iskaga hortegaya gudaha magaalada Boorama. Gebi ahaanba suuqyada magaalada Boorama waa ay xidhan yihiin. Dhinaca kaleeto, ciidamo hubaysan ayaa saaka xidhay gebi ahaanba inta u dhaxaysa magaalada Boorama iyo sidoo kaleeto Hargeysa. Gaadiidkii Hargeysa ka soo baxay ee Boorama u socday iyo sidoo kale kuwii Boorama ka baxay ee magaalada Hargeysa u socday ayaa gebi ahaanba halkaasi ku xidhmay, kadib markii dabley hubaysan ay u galeen deegaanka Gorayo Cawl oo markaasi ah bartamaha ama deegaan markaasi ku yaala jidka laamiga ee isku xidha Boorama iyo Hargeysa. Waxaynu eegi doonaa ciidamadii ugu badnaa oo halkaasi lagu si daadguraynayo iyo sidoo kaleeto jabhadaasi halkaasi u gasha ama ciidamada hubaysan ee jidgooyada saaka ku samaysay gaadiidkii labadaasi magaalo u kala goosheeyey, dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada Boorama iyo sidoo kale isku horimaadyada dadka shacabka ee magaalada Boorama iyo ciidamada ka amar qaata Corneyl Biixi ayaynu eegi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana dul istaagi doonaa qaar ka mid a garaadada SSC Khaatumo oo ugu baaqay ree Awdal in ay ku soo biiraan maamulka SSC Khaatumo. Haddaba gobolka Awdal State ama maamulka haddaba Awdal ma ku biiri karaan maamulka SSC Khaatumo? Wax xuduuda ma leeyihiin? Halkay kaga biirayaan? Suurtagal ma tahay go-aankaasi ama baaqaasi ka soo baxay qaar ka mida isimada dhaqanka ee deegaanada SSC ee ugu baaqeen shacabka degan gobolka Awdal inay kusoo biiraan maamulka SSC Khaatumo? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeta eegi doonaa waxyaabihii ka soo kordhay dulmigii loo geystay xildhibaan Maxamed Abiib xarigiisa iyo sidoo kale xogihii ugu dambeeyey ayaan iyadana dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilowne. Horta dabley hubaysan baa saaka waxay galeen magaalada Hargeysiya Boorama inta u dhaxaysa. Jidkii laamiga ahaa ayay u galeen ama jidka dhexda ayay u galeen dableydaasi. Gaadiidkii halkaasi u kala goosheeyey ayayna halkaasi ku xanibeen oo saacado ay ku xanibnaayeen. Gebi ahaanba jidkaasi waa la gooyo, way gooyeen. Arrintaa markay maqleen buu Corneyl Muuse Bixi wuxuu dalbay ciidamadii isaga ka amar qaadanayay eydaha ee uu dadka ku dalban jiray buu dalbay. Ciidamadii ugu badnaa ayaa saacadii lasoo dhaafa halkaasi lagu sidaadguraynayey. Dee jabhadna waad iska garan kartaa hadda ciidamo hubaysane, dee duurkooda iyagu iskaga laabteen, dee gaadiidka xanibeen bay duurkooda iskaga laabteen. Halkaas horta arrin adag baa kasoo socoto. Dagaal xooggan ayaa horta aad looga cabsi qabaa inuu dhex mari doono jabhadda badbaadinta shacabka deegaanada Awdal iyo Salal, dhalinyarada halkaasi ka istaagtay ee u istaagtay badbaadinta ummadooda u istaagtay, iyo ciidamadan Muuse Biixi ee beesha Isaaq. Dagaal xooggan baa halkaa horta ku dhex mari doono. Hadda xilligan oo inala hadlayo wax dagaala lama soo sheegin. Jabhaddu gaadiidka way joojiyeen, kadibna ciidamaha halkaa lagu daadgureeyey, iyaguna dib bay godkoodii iyo xidhkoodii ugu laabteen. Gaadiidkuna halkaas bay dheheen kama dhaqaaqi kartaan oo lagu xanibay. Xaaladdu halkaasay horta saaka ay marayso, hadda saacadii lasoo dhaafay ay taagnayd. Dhinaca kale, magaalada Boorama gudaheedana arrin adag baa ka taagan. Shacabka magaalada Boorama waxay damceen inay isku soo baxaan saaka. Xalay oo dhan bayna wadeen oo qorshahaas ol-ooluhu uu socday, isla markaana intii banaamada la yskugu soo baxo la rabay in la muujiyo dareenkooda, sida ay uga xun yihiin dhibaatada loo geystay siyaasiyiintooda, xildhibaanadooda, bulshadooda loo geystay ee beesha Isaaq ay u geysteen. Shacabkii markay dhalinyaradii isku soo baxdheheen ba ciidamo u diyaarsan unbaa la yidhi wax soo bixi karaayay ma jiro. Magaaladuna waaba bandow, dukaan la furi kara ma jiro, ganacsi la furi karaay ma jiro, dad isku soo bixi kara ma jiro, wax soo bixi karaay ma jiro. Dhalinyaradii iyo ciidamadii booliska isku magacaabiya kuwa militariga Muuse Biixi u yaqaanay, foodaa la isdaray, foodaa la isdaray. Ilaa hadda way taagan tahay. Dhalinyaradu is-uruursi bay wadaan, inay waxay rabaan ha dhammaadaane inay mudaharaadkooda, dibadbaxyadooda ay wadaan bay rabaan. Waqti xaadirkan hadda inala hadlayo kol wax soo baxay oo hadda banaanka taagan oo ole ma jiro, markii laga reebo inay intay dhalinyaradu isku soo baxeen la kala caydhiyey, qaarna la xidxidhay oo xabsiga loo taxaabay. Laakiin uruursi baa socda oo iyadu marna ma daynayno, dibadbaxyo waan dhigaynaa bay leeyihin. Odayaal.
Dhuuni qaatayaalana waxay rabaan inay arrintaasi ka hortagaan oo maamulka Muuse Biixi la shaqeeyo. Waxay dadkii bay saabasaabeynayaan, iyagana qayb bay ka yihiin saabasaabeynta. Taasina waa taas. Suuqyada magaalada Boorama waa xidhan yahay, dhalinyaraduna banaanka iskugu soo baxeen, iyagiyo ciidankii ayaana is eryanaya. Welina si toosa dee daxyadii ugu waaweyna ma ballaadha, ma waxa weye ma ballaadhanin. Weli foodaa laysku hayaayo, waxa weeye is uruursi unba hadda lagu jiraa. Dhinaca kaleeto, jabhaddan hadda weerarka ku qaaday markaan dib ugu laabanno, horay baa loo aas-aasay. Dadkan deegaanka waxay leeyihiin dhalinyaro hubaysan oo mar walba istaagaan, laakiin waxaa xagardaameeyo oo xagaldaaciya odayaal iyo sidoo kale siyaasiyiin dhuuniqaatayaal ah oo Muuse Biixi la shaqeeya iyo xukuumadihii ka horreeyey midkay noqotaba la shaqeeya ayaa xagaldaacinaya. Dhalinyaradu way ka go-an tahay inay maamulkooda difaacda, dadkooda difaacdaan, maamul ka madax bannaan Isaaq ay dhistaan, isla markaana aysan dulmigan usii adkaysan karin. Dhalinyaradu way ka go-an tahay, laakiin dhibka taagan ba waxay tahay odayaal dhuuni qaatayaal xaggeed geynaysaa? See la yeeli? Siyaasiyiin kaba qaada sidee la yeeli? Hadda fiiri, Xildhibaan Maxamed Abiib baa xidhan oo ilaa iyo shalay xataa meeluu ku jira aan war loo haynin si loo qabtay. Bac intii madaxa loo geliyay gaadhi lagula tegay, la dilyaana war looma hayo. Raggii kale la dhashayna Muuse Biixi bay cagaha u tutuujinayaan, cagahay u tutuujinayaan, caadi cagaha loo tutuujinaya. Oo Muuse Biixi baa cagaha loo tutuujinaya oo ariga loo qaliyo, geela loo qaliyo, kuruska afka loogu daldalaya. Bal adumaa waxaad aragtay qof gacmihiisa iyo afkiisa iyo awooddiisa intii waxa weeye Ilaahay ka qariyey inuu dad kalun u daba dhaqo un jeclaystay un maaragta? Adu miyaad aragtay? War yaa ka badan hadda Godobiirsiyaa ka badan? War yaa ka xoog badan? War yaa ka ciidan badan? War yaa ka dhalinyaro badan? War yaa ka awood badan? War yaa ka dhaqaalo badan oo ka dhul weyn? Cid ka dhul weyn ma jiro. Awooddoodii baa laga qariyeyba. Dadkii aqoon-yahanka Soomaaliyeed ahaa ee la yaqaanay, taariikhda lahaa ee gobonnimada ka talin jiray, awooddoodii baa laga qariyey oo waxaa laga dhigay dad un kabaqaad ah. War nusqaantan xaggee kaga imaatay? Anuu garan mahayo. Si kastaba, Muuse Biixi kuruska iyo xoolihii Godobiirsi buu saa u daldalayaa oo jaqayaa. Wuxuu kolley ku hubsaday, meel buu ku hubsaday Godobiirsi, meel Isaaq, meel bay Godobiirsi ku hubsadeen, meel bay ku hubsadeen. Sidaa ma aysan yeeleen umana dhaqmeen Muuse Biixi isaga oo reer Godobiirsiyana dhex jooga, kuruska iyo xoolaha daldalaya. Haddana xildhibaanadiiyo dadkii laga soo doortay, dadka uu dhex jooga ay soo doorteen, xabsi muuse geeyeene, meel buu ku hubsaday. Marka Godobiirsow, hadda dhaqdhaqaaqan saaka aad wadaan waa inugu bogaadinaynaa, waa inugu garab taagannahay. Soomaaliya oo dhan baa inugu garab taagan. War horay u socda oo dhiig iska daya. War gunnimada iyo gobonnimadu waa kala doorasho, gacantaada iyo afkaada inay ku jirtaa, gacantaada iyo afkaada. War jiilka soo kacaya ha cuqdadaynina, war jiilka dhalan doona ha cuqdadaynina, war hablaha quruxda badan ee sharafta badan ee Godobiirsi ha cuqdadayna, cuqdad ha ku beerina, war filkood ha u jabinina. Markaan sayna leh aanu dad lahayaynaba lihi, laakiin xaq baad u leedihin deegaankiina iyo dadkiina iyo masiirkiina inaad difaacataan oo aad ka tashataan. Xaq baad u leedihiin, xaq baad u leedihiin. Marka waxaan leeyahay jabhadda hadda iyo dhalinyarada hubka qaatay ha la taageero, dibadbaxyo ha la wado, waxa weye ha laga hor imaado, ha la diido dulmiga. Dulmigu hadba meel buu taagan yahay. Haddii xataa ayna qori qaadan karin oo ayna dagaal geli karin, waa inaad afkiina iskaga suulisaan, aad dibadbaxdaan, hadashaan, aad waxa weye at least bal bulshada aad ka dulqaadaan dulmiga iyo dhibaatada lagu hayo aad ka dulqaadaan weeye. Dhinaca kaleeto, qaar ka mid a isimada dhaqanka ee gobolada SSC Khaatumo ayaa ugu baaqay shacabka Awdal ama ree Awdalba inay kusoo biiraan maamulka SSC Khaatumo. Waxaa ka mid a ragga baaqaasi sameeyey Garaad Mukhtaar Garaad Cali ayaa ka mid a ragga ugu baaqay ree Awdal inay kusoo biiraan. "Ree Awdalow, kusoo biira maamulka SSC Khaatumo," yidhi. "Maamulka SSC Khaatumo kusoo biira," ayuu yidhi. Waxaan leenahay marka dee hadday kusoo biiri karaan waaba saxe. Dhexda arrimi loo degan yahay oo dee Isaaq kale uu ka sokeeya, wayba kusoo biiri lahaayeenoo waan hubaaye. Oo ree Awdal Soomaalinimada waxay ka jecel yihiin ma jire. Waxaa hadda loo bursanayo ee loo dhibaataynayaba waa midnimo Soomaaliyeed iyo Soomaali mid ah iyo waxa weeye dulmiga joojiye iyo maxaad u hadasheen weeye. Meelay kaga soo biiraan ma helayaan. Waxaa laga yaabaa bulsho badan oo Soomaaliyeed dhulka inaysan aqoon u lahayn. Haa, way helayaan.
Awdal iyo sidoo kaleeto meesha la yidhaahdo Awdal bahadhina Godobiirsi nimanka la yidhaahdo, Godobiirsi nimanka la yidhaahdo, si fiican u dhegaysta, iyo nimanka SSC ee Hartiyeed xuduud dheer bay leeyihiin, xuduud aada u dheer bay leeyihiin. Gobolkan hadda maalin dhaweed la bixinaya lalahaa Gabiley baa gobol laga dhigay lalahaa, dhulkaa horta waxaa degan niman la yidhaahdo Godobiirsi baa degan. Xuduudna wuxuu la leeyahay SSC Khaatumo ayuu la leeyahay, oo weliba xuduud dheer ah, xuduud dheer buu leeyahay. Marka way kusoo biiri karaan. Waxaan leeyahay marka hadda ma joogta taasoo kolley kusoo biira anigu inama lihiyo. Laba gobol baad haysataan oo Salal iyo Awdal baad haysataane, maamul goboleed baa balayniyoo gel yahay. Wax idinka aad leedihiin baad dhisan kartaane, hal arrin baa inaga maqane, halka arrin ku dadaala oo ah midnimo, midnimo, wadajir, midnimo, wadajir iyo hadafkaada inaad ka midha dhaliso. Waa inay naga go-naato hadafkiina inaad ka midha dhalisaan. Wariwaasadiini bannaankay ku maqan yihiin, oo fanaaniintiini bannaankay ku maqan yihiin, oo wariyaashiini bannaankay ku maqan yihiin, oo haldoorkiini bannaanku uu dibad wareeg yahay, oo kuwii xildhibaanada ahaa ee meesha ka tirsanaana waa kuwa la eryanayo. Maxaa ini bilataaqiba marka haysataan? War maxaad haysataan? Waxaad haysataan ma jiro. Waxaan leeyahay marka, war dadaal muujiya, isku duubni muujiya, wadajir muujiya, haladayg muujiya, dulqaad muujiya. Hantina waad haysataan, dadna waad haysataane, iska dhiciya cadowgay nagu soo duulay, nagu habsaday.